Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan akhyaaray, maalin wanaagsan. Waa Suldaanka TV. Wararkeena waxaa ugu waaweyn: magaalada Markee gobolka Shabeellada Hoose waxaa la wareegay ciidamo hubaysan oo la magac baxay Koonfur Bari, kuwaasoo la sheegay maamul dhowaan lagu dhisa halkaas inay taabacsan yihiin. Calankii Koonfur Galbeed oo la gubay ee yila magaalada Marko, xaruntii degmadoo lala wareegay, iyo sidoo kale maamulkii halkaasi ku sugnaa la sheegay afgembi in lagu sameeyey. Haddaba xaalku waa sidee? Maxaa cusub? Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Wararkeena kale waxaa ugu waaweyna muuqaalkan ku eegi doono Lafta Gareen oo taageeray dhaqdhaqaaqa ka socda gobolka Shabeellada Hoose. Qoraal ka soo baxay xafiiskiisa, kaalin intee leeg ayuu Lafta Gareen ku leeyahay arrimaha Shabeellada Hoose? Haddii gobolka Baay iyo gobolka Shabeellada Hoose Lafta Gareen weli uu saameyn ku leh ku dagaalamayo, maxaa laga filan karaa Aadan Madoobe? Hogaamiyaha Koonfur Galbeed oo xaalku ku xun yahay, xilka qaadis ku socota xubno u dhowaa Lafta Gareen oo xilal ka haya maamulkiisa, dhaqdhaqaaqyo ka socda Baydhabo iyo shirka amniga oo looga hadlay saddex qodobo waaweyn. Jubbaland waxay ku dhawaaqday inay Lafta Gareen u aqoonsan tahay hogaamiyaha rasmiga ah ee maamulkaas, Aadamadoobana aysan u aqoonsanayn hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed sida of Soomaaliya. Waa 23-ka bishii sideedaad 2026. Jaalayaal, soo dhawaada.
Wargelin muhiima: Ma doonaysaa in waalidkaaga oo geeriyooday ama sariiryaal ah in lagaaga soo cimreeyo inta lagu guda jiro bisha Mawlid, oo ah bishii uu dhashay xabiibkeena Maxamed, naxariis nabadgelyo korkiisa ha ahaatee? Wax ka yar $300 ayaa lagaga soo cimreynayaa waalidkaaga. Shirkadda Taqwa ayaana kuu samaysay qiimo dhimistan. Waxaa lagu soo duubayaa qaabka ay cumradu u dhacday, iyadoo ay ku qabanayaan shaqadan culamaa udiin aqoon durugsan u leh. Haddaba wixii faahfaahina kala soo xiriir shirkadda xajka iyo cumrada ee Taqwa Xaj and Cumra.
Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna. Magaalada Marko ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxaa ka taagan xiisad xooggan kadib markii ciidamo hubaysan ay halkaasi awood kula wareegeen, taasoo la sheegay in goobihii calanka maamulka Koonfur Galbeed uu sugnaa la dejiyey. Intaasi dabadeed, sidan xogta ku hayna weeyaane, ciidamo hubaysan ay gudaha u galeen xaruntii gobolka ee magaalada Marka iyo sidoo kale goobo kaloo muhiim. Gobolka Shabeellada Hoose ayaa galay marxalad hubanti la'aana. Ciidamo hubaysan oo la sheegay inay ka tirsan yihiin dadka deegaanka ayaa la wareegay qayb ka mid magaaladaas, iyagoo ku dhawaaqay maamul dhowaan lagu dhisay magaalada Markoo la magac baxay Koonfur Bari inay taabacsan yihiin. Xogtu waxay tilmaamaysaa in ciidanka hubaysan ay magaalada ka dejiyeen calanka maamulka Koonfur Galbeed, kuna bedelay calan kale oo ay ku sheegeen inuu astaan u yahay maamulkooda cusub oo ay ku doonayaan in laga hirgeliyo gobolka Shabeellada Hoose. Dhaqdhaqaaqa la xiriira samaysashada maamulka cusub ee ka dhisan qayb ka mid a Shabeellada Hoose ayaa muddooyinkii dambe ka jirtay markaasi koonfurta, hase yeeshee ma jirin tallaabo muuqata oo heerkaasi gaarsiisan, taasoo ugu dambeyn maanta isku beddeshay in halkaasi ciidan ay la wareegaan. La wareegitaanka magaaladan waxay imaanaysaa xilli markay ka tirsan tahay maamulka Koonfur Galbeed ee Aadan Madoobe uu hogaamiyaha u yahay, waxaana tallaabadan ay dhalisay su'aalo ku saabsan cidda dhab ahaan ka dambaysa dhaqdhaqaaqa halkaasi ka socda. Waxaa sidoo kale shaki dheerada la geliyey in ciidamadan ay dhinac markaasi ka dhigeen calankii, iska dejiyeen calankoodan ay taageen. Xogaha qaar ayaa sheegaya in maleeshiyaadkan hubaysan aysan ahayn ciidan rasmiya oo ka tirsan dowlad ama maamul federaal, balse ay yihiin dadka deegaanka oo hubaysan, taasoo sii kordhisay walaaca laga qaba xaaladda Koonfur Galbeed iyo hubanti la'aanta halkaasi ka taagan guud ahaanba. Ma cadda mowqifka rasmiga ah ee dowladda dhexda Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed ee ku aadan tallaabadan, iyadoo indhaha lagu hayo siday markaas uga falceli doonaan ciidanka dowladda iyo maamulka gobolka guud ahaanba. Haddii dhaqdhaqaaqan uu sii xoogeysto, wuxuu noqon karaa caqabad cusub oo ku soo biirtay khilaafaadka siyaasadda iyo maamulka ka jira Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Gobolka Shabeellada Hoose oo ah deegaan istaraatiijiya muhiimna u ah isku socodka caasimadda Muqdisho gobollada koonfurta ayaa la sheegay in markaan uu galo marxalad hubanti la'aan. Xaaladda marka wixii ka soo kordhay dib aan ka faahfaahin doonaa. Dhowaan sa ayeed markii dowladda Soomaaliya ku dhawaaqday mas-uuliyiin ka tirsan in ciidanka halkaasi ku sugan iyo maamulka Koonfur Bari la magac baxay Imaaraadka uu taageerayo, hub uu siiyey ciidankooda, dhaqaale lagu bixiyey. Sidoo kale guddoomiye Abshirow, guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Soomaaliya, ayaa hore u sheegay in taliya xigeenka booliiska Soomaaliya, in taliya xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliya uu ku eedeeyey, inkastoo markii dambe arrimahaasi hoos loo dhigay oo la qaboojiyey. Dhinacyo ku sugan magaalada Hargeysa ayaan la hadalnay, waxay noo xaqiijiyeen inay arrimahaasi kaalin ay ku leeyihiin, qorshuhuna uu yahay in maamul beelaha Dir ay leeyihiin laga dhiso koonfurta Soomaaliya. Arrintaas ayaa la sheegay mid suurtagal ka dhigaysa inay weji cusub u yeesho xaaladda dalka Soomaaliya. Wixii ka soo kordha xogtaasi dib aan ka faahfaahin doonaa. Wararkeena kale aynu eegno. Lafta Gareen, hogaamiyihii hore Koonfur Galbeed State of Soomaaliya, ayaa soo saaray qoraal uu ku sheegay in gobolka Shabeellada Hoose ay ka jiraan xaalado hubanti la'aan. Waa siduu sheegay isaga. Wuxuu sidoo kale ku sheegay dhinacyo uu ku markaasi ee uu ku eedeynayo in arrimahaas ay kaalin ku leeyihiin inay Shabeellada Hoose ka wadaan dhaqdhaqaaq xooggan, taasoo saameyn ku yeelan karta isbedelada muhiimka ah iyo tallaabooyinka la qaaday guud ahaanba. Cabdicasiis Xasan Maxamed ayaa taageeray maamulka halkaasi la wareegay. Qoraalkiisa ayaana u dhignaa haddii aan dul istaaga qodobo ka mid ama inta ugu muhiimsanba. Xafiiska Lafta Gareen, Agoosto 22-keeda, wuxuu si adag uga digayaa shakhsiyaadka, shirkadaha, ganacsatada, maalgashadayaasha iyo sidoo kale guud ahaan shacabka inay markaasi ku lug yeeshaan arrimaha dhulboobka ka socda gobolka Shabeellada Hoose, taasoo muujinaysa inuu taageero siiyo dadka reer Shabeellada Hoose xiisadda ka taagan markana uu kaalin ku leh. Maamulka Koonfur Galbeed wuxuu shacabka u sheegayaa in cid kasta oo ku lug yeelata iyadoo og in dhul sharci darro lagu boobay ama loo boobay ama markaasi dhul kasta oo dan guud lagu helo in si sharci darra loo iibiyey, loo wareejiyey, loo bixiyey ama lala wareegay aan la aqbali doonin, waxaana laga qaadi doonaa tallaabo, ayuu ku sheegay qoraalkiisa, taasoo muujinaysa inuu ka soo horjeedo sida la sheegay ee dhul ku yaalla Shabeellada Hoose oo ay ka taagan doodo iskuna heesaan dhinacyo kala duwan, siday xaqiijiyeen wararka hordhaca ah oo ay helaysa warbaahinteenu. Waa hagaag. Arrimahaasi marka laga soo tago, ciidanka Lafta Gareen ee ku sugan gobolka Baay, Baydhabo duleedkeed, iyo ciidanka ku sugan Shabeellada Hoose ayay xogaha qaar xaqiijinayaan inay suurtagal tahay wada shaqayn inay leeyihiin, iyagoo taakulo ka helaya dhinacyo ka baxsan Soomaaliya. Inkastoo aysan caddayn natiijooyinka iyo isbedelada dhacay, haddana wararka qaar ayaa xaqiijinaya in arrimahaasi ay saameyn ku yeelan karaan guud ahaan xaaladda dalka Soomaaliya. Aan dib ka eegno Aadan Madoobe. Sidan hore u sheegnaba, sida muuqata kursigaasi waa loo xoogay, awoodaa lagu saaray in lagu ilaaliyo ayuu hadda qorshuhu yahay siduu raba isagu. Aadan sanadka koowaad 100kiisa maalmood ayaa u dhammaan weli, waxaana muuqata in Aadan Madoobe markaanu wajahayo culays suurtagal ka dhigaya inuusan ku nagaa karin kursiga Baydhabo. Waxaana lagu eedeynaya inuu hadda beegsanayo shaqaalaha dowladda, saraakiisha iyo howlwadeennada xiriirka aanan markaasi waa xiriirka lalahaa Lafta Gareen, taasoo lagu sheegay xilka qaadis, xiris iyo ceeris in la isugu daray guud ahaanba. Taliyii qeybta booliiska gobolka Baay, Sadiiq Doodishe, oo ahaa nin hogaaminaya howlgalkii meesha looga saaro Lafta Gareen, waxaa lagu bedelay Mukhtaar nin lagu magacaabo oo ahaa saraagaalkii la dagaalamay howlgalka, laakiin Sheekh Aadan Madoobe ayaa dalbaday in loo magacaabo lana eryo Sadiiq.
Agaasimihii maamulka shaqaalaha wasaaradda caafimaadka, nin lagu magacaabo Doctor Xasani, waxaa lagu bedelay qof sida la sheegay uu keensada Aadan Madoobe. Xubin ka tirsanaa guddiga batroolka qaranka Aadan oo lagu magacaabo Yuusuf Baaf waxaa lagu bedelay Ismaaciil Aadan Maxamed Nuurow ee uu adeer u yahay madaxweyne Aadan Madoobe. Eedeymahan iyo kuwo kale xilalka la xayuubiyey ayaa lagu sheegay in dhammaan diiradda lagu saaray xaaladda guud, iyadoo Aadan markaan u arko xubnaha u dhudhu Lafta Gareen dhinac walba in awooddooda la dhimayo. Dhinaca kale, shirka amniga ayaa ka dhacay magaalada Baydhabo, waxaana looga hadlay xoojinta amniga deegaanada Koonfur Galbeed iyo ka hortagga weerarka ciidanka Lafta Gareen iyo kuwa Al-Shabaab, taasoo lagu sheegay in looga hadla kulanka uu guddoomiye Aadan Madoobe. Saraakiisha ayuu la hadlay, wuxuuna u sheegay inay muhiim tahay in arrimahaasi laga shaqeeyo, isagoo sidoo kale warbixin ay saraakiishu siiyeen lagu sheegay inay muhiim tahay isbeddel amni lagama maarmaan inuu yahay guud ahaanba. Taas ayaa loo arkaa qodob suurtagal ka dhigaya natiijooyinkaasi in lagu go'aamiyo marka la eego xogaha iyo macluumaadka ay helayso warbaahinteen. Qodobkaasi wixii ka soo baxay dib aan ka faahfaahin doonaa. Isla wararka ayaan weli ku guda jirnaa. Jubbaland waxay leedahay innagu waxaan aqoonsana Lafta Gareen inuu yahay hogaamiyaha Koonfur Galbeed. Arrintaas ayaa loo arkaa mid suurtagal ka dhigaysa in mar kale isbeddel Jubbaland ay la doonaysa inuu ka dhaca Baydhabo. Dabcan la siinaya Lafta Gareen garab aada u weyn oo gobolka Gedo la sheegay ciidankiisa in lagu soo dhaweeyey, saraakiishu ay fariisimo ka sameyseen. Taasina waxay suurtagal ka dhigaysaa in tallaabooyinkaasi lagu qiimeeyo hadba natiijooyinka laga diiwaan geliyey dhacdooyinkii dhacay guud ahaanba. Sida lagu daabaca madaxtooyada markaasi Kismaayo, qoraalka Lafta Garan ayaa lagu sheegay, iyadoo la xiganayo markaasi qoraalkiisa, inuu yahay hogaamiyaha sharciga ah ee Koonfur Galbeed. Arrintaas ayaa lagu macnay isbedelada suurtagalka ka dhigaya natiijooyinka laga diiwaan geliyey tallaabooyinkii la qaaday guud ahaanba. Ma cadda sida xaalku yahay, isbedeladaasi siday u dhaqangeli doonaan ayaan sidoo kale la ogeyn. Puntland iyo sidoo kale Jubbaland ayaana weli aqoonsan Lafta Gareen. Mucaaradku waa sidaasoo kale oo way ka soo horjeedaan Aadan Madoobe. Taasina waxay muujinaysaa suurtagalnimada inuu Aadan ku fashilmo howlaha loo diray, shaqada loo igmaday. Dadka qaar ayaa qaba in lagu degdegay in Aadan Madoobe la geeyo Koonfur Galbeed, hogaamiye looga dhigo. Sababtana waxay ku sheegeen marnaba inaan la aqbali karin arrimahaas inay saameyn ku yeeshaan ee Lafta Gareen qabashadiisa ee Baydhabo, mid suurtagal ka dhigaysa natiijooyinka laga diiwaan geliyo guud ahaanba. Dhaqdhaqaaqyo xooggan ayaa jira oo isdaba joog ah, waxaana suurtagala in dhaqdhaqaaqyadaas ay saameyn ku yeeshaan xaaladda guud marka loo eego xogta rasmiga ah. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo aad joogtaan, waa Suldaanka TV. Wixii soo kordha waan eegi doonaa, ila joog.